Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay meel walba dunida afeed ka joogtaan. Waa walaashay Faatimo oo idin leh muuqaal kaloo cusub iyo maalin kaloo cusub. Ilaahay waxaa mahadda iskale caafimaadka iyo badqabka nagu soo kiciyey. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga meel walboo joogtaan, waan idin jecelahay, Ilaahay dartii baan idin jecelahay. Waxaan rabaa wax yaroo dhiirigelina, insha Allah, iyo jawaabo comment inaan hadduu Ilaahay idinka jawaabo asxaabteyda quruxda badan aan jeclahay. Waxaan rabaa inaan u jawaabo asxaabteyda qaar ka mid ah. Gabar ayaa igu tiri waxay haysta problem yar oo maaragtay xagga familiga gurigayga haysta, maxaa igula talin lahayd in yacni aan ugu dulqaato ama sidee camal? Gabadhaas coday iisoo duubtay, waxay igu tiri ninka ayaa naag ila guursaday, saas awgeeda wax badan oo maslaxa ah waa laysiiyey, haddana waan degi la ahay oo problem iyo buuq ayaa xoogaa yara haysto. Buuqana xaggaygu marka hore ka imaaday oo waxa waaye waxaan ahay qofka hadduu maseeraba aan degaynin ayaan ahay. Ee maxaa igula talin lahayd? Number one, waxaan kugula talin lahaa horta Ilaahay subxaana watacaala inaad ka cabsato. Ninkan ma uusan sameynin wax dembi ah iyo wax maaragtay ou dhibaato maaragtay ku keenayo midna. Ilaah baa afarta u baneeyey. Hadduu ku maslaxay oo maslaxad iyo wixii dumar lagu maslaxi lahaa lagu siiyey, walaale, maxaa rabtaa hee? Iimaanka ma ceshatido, iimaanka ma ceshatido, maxaa rabtaa? Yaa iimaan la-aanta ma fiicna, walaale. Walaale, iimaan la-aanta ma fiicna, waa wax laga fiican yahay. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsato. Maxaase rabti? Maxaa rabti inaad sameyso? Ma waxaa rabti in lagu furo oo aad maaragtay aad ilmahaaga dayacdo oo aad daadis miyaa rabti? Maxaa rabti horta? Haddii aad rabti in lagu furo, dee haddii lagu furo waxba xala ma keenaysid. Hore ayaa waxaa loo yiri: ninkii wax furay falkiisii ku noqoy, tii la furana fadhi uma yaalo. Ma fahanteen? Marka haddaa in lagu furo rabtana, waxaan ku dhihi lahaa furiin waxba kuuma keenaayo, ilmahaaga haska dayicin oo ilaasho. Haddii aad rabtid wax kale iyo xal kalena, dee wax walba maslaxa ayaa lagu keensadaa oo waa maslaxa inaan ku keensata ayaa wanaagsan. Marka buuq ayaan ku jiraa oo weliba anigu aan wado, wax qof lagala taliya maahan, balse buuqa ay haysto qof noocaas ahaa saas igu haayo waa wax la yaqaano. Waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga ha iska dayicin, reerkaagana ha iska dayicin. Haddaad ogaan lahayd jaaniska aad u siinayso naagtan in maaragtay aad ninkan ku buuqdo, ma aada buuqdeen, caadiyaad iska dhigi lahayd. Ma fahanti? Marka waxaan ku dhihi lahaa problem iyo buuq waxba kuuma keenayay. Dad naag iska dhigto oo adigu dib isugu noqoto oo adigu isnadaamido oo gurigaaga nadaamsato oo maaragtay qof sharaf leh iska dhigto oo adkaarta Ilaahay akhrisato oo dikri Ilaahay akhrisato, Allaha ku tuso waxa gurigaaga yaalla, waxa gurigaaga yaalla Allaha ku tuso. Iimaan Allah uur buuxsho ayaa la yiri. Haddii iimaanku kaa tago, wax kaa maqan iyo wax kuu yaal midna ma ogid. Balse waxaan dareemayaa waxa ku haya inay yihiin iimaan la-aan oo maaragta maseerka uu iimaan la-aan kugu riday. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, naag iska dhig adigu. Meeshaad ku mashquuli lahayd nin iyo naag iyo wuxuu yahay, adigu isku mashquul, ilmahaagan ku mashquul, gurigaagan ku mashquul, khalaas, ninkaaga saa isku dhaweyso. Haddaad adkaarta iyo saliga Nabiga akhrisatana, insha Allah waxaad keeni doontaa feedback wanaagsan oo aad laasimato oo salaadahaaga sax u dukato oo maaragta aad Ilaahay ka barido qanaaco iyo qalbi inuu ku siiyo. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay, wiil ayaa wuxuu igu yiri: weligaa maxaa kusoo maray oo kugu darnaa adduunka intaad joogtay? Walaalkay, aniga horta intaan adduunka joog dhib iyo rafaad midna ma aana arkin, alxamdulilaah, markii laga reebo yaraantaydii hore. Yaraantaydiina wax dhib oo weyn maana arkin, laakiin xoogaa yaroo iska caqabad oo anan hooyaday la soo korin oo maaragtay eedda lasoo koray ayaan xoogaa iyadana waxa waaye waxaan leeyahay haddii aanan soo mari lahayn adeega qaar aan leeyahay ma aanan yeesheen iyo waxyaabaha qaar. Marka dhib iyo wax aan ka rafaado ama aan ka sheekay oo tiro badan ima soo marin. Gabar kale ayaa waxay igu tiri: maxaad kula talin lahayd hadaad aragto qof problem iyo murug ay haysato? Horta number one, Ilaahay cabsidiisa u sheegi lahaa. Number one, waxaan u sheegi lahaa Ilaahay cabsidiisa oo waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabso oo maaragtay Waxa ku haysta iyo intay la egyihiin bal hoos u fiiri. Dadka kaa liita oo kaa daran hoos u fiiri. Adkaarta iyo saliga nabiga akhrisayaan dhihi lahaa. Qofku hadduu problem iyo murug haysto oo uu adkaarta akhristo, wuu ka baxayaa. Waa xaqiiqo, wuu ka baxayaa, wuu ka tegayaa. Laakiin haddaadan adigu islahayn adkaaraa jirta iyo wax problem kaa qaadaa jira aad islahayn, iska problemsan tahay, wax kaa tegaya ma jiro, walaashay. Hadduu adiga ku haysto iyo hadduu qof kale haysto, waxaan leeyahay salliga nabiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaan ku dhihi lahay. Laasimo Ilaahay kitaabkiisana akhriso. Hadda kahor waxaan soo sheegay umaleynaa gabar noocaas oo kale inaan arkay maalin weliba iyadoo ereyada noocaas oo kale aan nagu soo tuurtay, kadibna aan ku guuleystay inaan la taliyo oo si wanaagsan aan u faro adkaartaas ay akhrisatay ayna ku faa'iiday. Ma fahantay? Adkaarta iyo Ilaahay dikrigiisa waa lagu faa'iidaa, waana lagu liibaanaa. Soo waxa garateen ma ahan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, meel walbo joogtaan, adkaarta iyo dikriga Ilaahay ha moogaanina, yaa ha moogaan ayaan ku dhihi lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaas commentigu ku egyahay. Qof kalena waxay igu tiri, waan ku jeclahay run ahaantii dhiirigelinta iyo waxyaabaha aad sheegto. Waxaan jeclahay sideeda dhammaan inaan aniga wax wanaagsan dadka u sheego, inaan qofkan arko wax ka qaldiya iraa, maxaa kaa qaldan, waxa kaa qaldan iska sax, boontiyada kaa qaldan walaal iska sax, oo maaragtay adkaarta ku sax, oo saliga nabiga ku sax, oo Ilaahay kitaabkiisa u noqo, oo mar walba waxaa isku dayda waagii kuu bariya inaad maaragtay akoonka Ilaahay wax ku ridato. Horta su-aal haddaan idin weydiiyo, salligii aan ku heshin inaan nabiga sal ly ku markaan soo kacno, markaan dhahno alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur, markaan dhahno saddex mar, waa aniga aan ku saline, ma wadaan mise waa iska dayseen? Aniga runaantii waan wada, alxamdulilaah. Markaan soo kacon idhaahdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur, markaan dhaho waxaan yidhi allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbi wasalam ayaan idhaahdaa. Ma fahantiin? Saddex mar. Inta kalena waan caadi baan bu akhrista, Ilahay intuu iga waafajiyo. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbuu joogtaan, walaalahayga aan jeclahay, cabsida Ilaahay waa noo muhiim. Cabsida Ilaahay waa noo muhiim, waa wax noo wanaagsan inaan xilli walba aan haysano oo maaragta aan ku dadaalno oo aan Ilaahay cabsiisa xari ka dhigano oo aan tiir ka dhigano. Haddaad iska dhigto qof aanba adkaar lahayn oon maaragta waxba laga rabin oo asaga dhamo, war adduunyadan nalooma keenin inaan ku qafladaysano, inaan wax walba oon aragno aan gadaal iska marino, inaan maaragtay xalaal iyo xaaraan aanan kala aqoonin. Ee waxaana loo keenin Ilaahay aan ka cabsano, xalaasha iyo xaaraantana aan kala baran. Ilaahay hana kala baro ayaan leh inta badan, oo Ilaahay hana kala tuso. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, arrimihiina inaadnan u dayicin micno daro. Bal hadda gabadhan ile anigaa iga taagan yahay buuq, oo buuq ayaan aniga xaggay ka imaanay, oo maaragta yacni ninkiiba markaan arka si kale ila noqonayo, oo markaan arka baan wax kala dareemaya. Waxaas waa iska normal, waa wax iska caadiya, waa wax dad badan ay arkaan. Dee haddaad dalaaga aqoon weyso, walaashay, adiga maaragtay ku waxaysmaaya. Ani waxaan ku dhihi lahaa kolley intaad waxaa ku mashquuli lahayd inaad nafsadaada, gurigaaga, dhaldhalaalkaaga aad tiri, aniga saan u yaala yaa miyuu iga tegi, alleele waa inaan ka tashadaa oon maaragtay danteeda aan raacdaa, asaaba soo noqon doona dhahdaa la rabaa. Ma fahanteen? Maahan inaad tiraahdo anigaana saanu aalu iga tegay odba aysato. No, wax laga fiican yahay waaye. Hal qiso hadda soo xasuusan idiin sheegayaa. Hadda ka hor waagii aniga lii guursadan, maalin anoo guriga kasoo baxay oo adeeg doonaya, waxaan arkay guri la hordhooban yahay oo maaragtay la hordhooban yahay. Qofbaa waxaan ku yidhi, guriga maxaa ka dhacay? Qof baa ka dhintay. Markaas waxaa laigu yidhi gabar baa deganoo ninkiibaa inta naa guursaday ayay waxay maqasha caawoo kale, galabtoo kale, ninkaagiibaa caawa aqal gelayay maqasha. Naxadinta uurna way lahayd. Naxadintii intay naxday, naxadinahayd oo qaracantay, ayay inta tabaleedka hor istaagtay oo dharkii dhammay muluq iska siisay ayay saas leedahay: anigan muu iga tegey, anoo saana muu iga tegey, anigan muu iga tegey, meerki dhan waan ka tegey. Wax u soo galay iyo wax ka bax midna ma oga. Ma fahanteen?
Shala galabay istaagtaa la dhahay, xilligaas waa galabta dambe. Shala galab ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay way taagan tahay. Laa ilaaha illaa ant, ilaahu miirkana ag marsin rabbiyow. Ciddeedii bannaankay dhooban yihiin, dhakhtar ayaa bannaanka wax ka jooga. Ninkii oo inta naagtii gurigii geeyey loo sheegay naagtiisii bartuu fadhiyaa. Wax usoo gala waxaa laisleeyahay markii loo soo galo ama waaw hal martir ayaa laisleeyahay. Waxaa la sugayaa marka inay inta daasho fadhiisato. Waxaa daala qof miir leh, qof is-og ayaa daala. Intay barartay, ilaan qof uur leh oo shala galab inta istaagay galab dambe ilaa xal ilaa saaka taagan sidoo noqon karaa? Intay barartay barartay ay saas intaas la ekaatayada dhan barar daraadiisa. Tab la yeelo markii la waayey oo wax usoo gala la waayey oo wax la sameeya la aqoon waayey, ayaa waxaa la yiri, war ninkii guriga inta gasho bal sariirta saa isugu tuuraa la yiri, no adoo sariir saaraa ku aragtee. Aayaruu usoo galay sariirtuu wab isu horsiiyey. Saan inta u fiiris oo soo fadhiisata, saa usoo fadhiistay tiri, goormaa timidna? Markaas inta loo soo galay oo dhar juluq lagu siiyey oo dhakhtarka usoo galaa daawo la siiyaa, balaq laga siiyey meel, iyadana waa la seexshay micnaha dilifa meel lagu siiyey. Waxay ogtahay lama arko, sooma jeedo, siima jeedo, ma joogto, ma maqna, waa qof jooga maqanay noqotay. Alqalbu qaalib, aljismu xaadir. Jismigeedii baa taagan, iyada waxba ma oga. Ma fahanteen? Ninkii marka wuxuu yidhi, naagta intay isku dhiman lahayd saan waaba ku dhufatee, bes iga tahay, ilmay u haysa kaga daran. Tii kale meeshu ku furay. Marka hore yaa dhibkaa geystay? Asagaa geystay. Inuu ka fikiray ahayd, inuu is yiraa naagtan walba ha dhasho, wuu yaqaan naagta ilma u dhashay, wuu yaqaan maseerkeedi iyo qaabkeedii. Ma fahanteen? Marka dee qofkii nin israaciya asagay u taalaa, asagaa ka daba tegaya, asagaa ka orbegaya. Gabaray, gurigaaga iyo ilmahaaga xajiso, adigu naag iska dhig. Naagta aad ka maseertay way kugu farxaysaa markaas, maaragta aad saas leedahay, way kugu farxi. Alla way waalatay, ma ogtihiin naagtii weyneed way ku dhufatay, yaa maxay ugu dhufaneena, intaas cunugii dhashay maxay og tahay ayay leedahay. Jaaniskaas ba ha siina, naqasa ku dhajiyo, shuuq iyo jaaq yaa lagaa maqlin. Ma fahanteen? Juuq iyo jaaq yaa lagaa maqlin, ilmahaaga hayso. Haddana masaarka hadda gudaha ku ceshanin oo ha aamusin. Sidii naagtan shalay daraad shalay ka sheekeynayo ninkeeda dishay, iyadna is dishoo kale, intuu ku gola ha aamusin. Laakiin qalbigaaga inta qarramsiiso dad rabto inaad maaragta ninkan ka aarsatid, reerkaaga ilmahaaga dhabdheh, asagana ha uga aarsan. Inaad cuntada u diido, sariirtan u hagaajin weyso, ha uga aarsanin. Laakiin waad ka xiran kartaa warka shib, wixiisana u qaban kartaa. Ma fahanteen? Marka warkayaan idinku badin, waxaan idin leeyahay asxaabtii meel walba dunida daafeed ka joogtaan, xaqa iyo maaragta wanaagga Allahana tuso, iimaan Allah uur buuxshe, iimaanka Allaha noo sugo. Waxa aan haysano oo wanaagan Ilaahay hana tuso. Haddaadaba haysan, is ogeyn inaad wax haysato, yaa haddaad is ogeyn, walaale macaaney, ma yeelanaysid miir. Ma fahanti? Marka waxaan ku dhihi lahaa miirkaaga sugo oo waxaad samaysaa inaad Ilaahay ka cabsato ood miirka sugato. Yaa waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga iyo reerkaaga ha iska dayicin, adigu isku mashquul, isqurxi, kareemkaaga iska marso, wejigaaga iska marso, iskaraabkaaga saas marmari. Yaa maxaaba ugu mashquula cid islaameed? Ilmahaaga waxaan u dayaci. Markaan kale isqurxi maaha inaa maanta adig kale isrugto ood ilmaha ilowdo oo tiraa maanta dhan yaa inaan isqurxiyo waa walaa wax ismariyo, aniga inaan isqurxiyo wax ismarsho si uu iigu soo ordo inaad tiraa maahan. Ilmahaaga ha dayicin, nafsadaadana ha dayicin. Kan asagaa soo noqonaye, asaga ayaa soo noqonaya, waa imaan maruu imaadaba. Ilaahayna u baryo, waxaa tira Ilaahay soo nabad iisoo celi dheh. Ma fahanta? Saa isku mari, kareemkaaga marso, wejigii, gacmaha iyo meel walba maluq iskaga sii. Marka hana isku mashquulin oo isdhihin waa lagaa tegi, waa lagaa tegi, yaa waa lagu imaanayaa haddaad adigu naag noqoto. Dad naag noqon weysana si lagaaga tagaa lagaaga maqnaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay meel walboo joogtaan subaxnimo wanaagsan. Walaalahayga aan jeclaa, soo dhawaada. Kuwii la joogi jira waxaan leeyahay like tahaygala baqaylnin, like walaal igu dadaala. Kuwii ugu cusubna waxaan leeyahay subscribe, share, commentiga waa xaggiina. Fikrada wan wanaagsan, Iyo commentiyada wanaagsan waa dhiirigelinteeda. Kusoo dadaala insha Allah. Aniga xoolo idinkama rabo, saas leh faraha uga shaqaysiiya, dhadhadha ka siiya, ma fahanteen? Yaa commentigan waxa waaye share like-tana waa ka dhimateen walaalayaalo. Ilaahay ka cabsada, yaa la isxaasidin. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa maara dad wanaagsane, yaa la isxaasidin. Gabadh walbana waxaan leeyahay, walaale, taada ka dadaa, cid kale ha u daneynin. Yaa maca salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.